Micro 18 askari ku fuulay dilkood, oo waxaan ogay oo dagaalkii Somaliland ka hadhay, oo muxuu ahaaye G36 iyo Dhulbahante heshiisiiyey, oo haddana ka soo baxay, dib dagaal ula galay, oo aan qowlba lahayn, oo dhanku ujeeda aan la garanaynin, ayaan qalbigiisa saaka ilaalinaya. No, cid baa u qaada? Miyaad ka baxdaa kaskooda qalbiyada dadkaaga? Muuse bixi maayo. Waan ka xanaaqi jiray Subeer iyo Isaaqa Muuse watay waagaaso. Mar allaala marka la yidhaahdo "Miyaad ka baxdaa kashkooda?" iyo markay yidhahdaan "100 gaabay haddii ay tirshahan Muuse bixi maayo", saani uu bixi maayo. Alle waxaan ka xanaaqi jiray, waa runtayde, Muuse bixi maayo, waar wuu baxayaa. Shaw runtiinay ahayd, bala idin degta, bala idin degtay. Ninka waa bixi waayey. Siyaad Barraa yimi, uu ku dagaalamay, uu iska dhex jiifay. Dagaalada 94-ka yimi, uu iska dhex jiifay. Jin iyo insi baa isugu yimi, 7 sano ku laahay. Corona ugu yimi, wuu ka bixi waayey. Gacan Libaax baa uga timi, uu ka bixi waayey. Huwan baa uga timi, uu ka bixi waayey. G21 baa ugu yimi, uu ka bixi waayey. G21 baa ugu yimi, wuu ka bixi waayey. G36 baa ugu yimi, wuu ka bixi waayey. Haddaad maqlaysaa, Jabuuta ugu timi, wuu ka bixi waayey. Gadar baa ugu timi, wuu ka bixi waayey. Puntland baa ugu timi, wuu ka bixi waayey. Farmaajo ugu yimi, wuu ka bixi waayey. Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu yimi, wuu ka bixi waayey. Maalintii dambena isaga iska dhiibay, deetana dalkuu ka bixi waayeyba. Muuse gaari wataa, Muuse garando wataa, Muuse bartan ka baxay, Muuse tan ka tegey, Muuse kan ka tegey. Markaan saari kari waayey, waanaa iskaga soo biiray ama kooxdii Muuse. Anu waxaan islahaa saar kursiga qurata lahay, Muuse ha baxo, bal Muuse magaciisa hala joojiyaan. Magacii Muuse markuu joogsanaya, idaacaddu xaggay joogsataa markaa? Alcadaalana bixi mayso, Alcadaalana bixi mayso. Dee kolleyna madaxweyne bay ka laalaadeen kii alla dhigay iyo waqtigiisa 5ta sane ee soo socotana Alcadaala way joogtaa. Alcadaalana caddaankaa wada loolanaa, midabku samayno. Xataa imika waxay yidhahdeen madax kutiyo wasiir baa hadlay, lama loolamo. Waxa anigu ama xukuumad baan odhanaya ama madaxweyne. Shalay Muuse, Muuse, Muuse ahayd iyo Axmed Muuse Biixi, cadaali maaha. Maantana Jaamac Gaawish baan idin baray, shalayna Axmed Muuse Biixaan idin baray. Yaa ceeba, Axmed Muuse Biixi waa 15 jir miyaradu dhashay, islaantii roodee bahgobo, weliba qabiil gobaa dhalay, xariira iska Jabuutiyana yaakhi oo aada u wanaagsan. Marka shalay waxaan idin baray Axmed Muuse Biixi oo ina yara Axmed baa halka ka dhacay, Axmed baa halka ka dhacay, Axmed ka Garxajiskana ile waa badawey, waxbaba garan maayaan oo sirta siyaasadda laysku baabiyo garan maayaane. Waxay ku leeyihin Jaamac buu Liibaan ka cabanaya, Jaamac baa nafta u keenay. Oo shalay Axmed Muuse Biixa nafta i keenay, aniga caaqilkiina ahay, 15 jir baa nafta i keenay. Dee Jaamac markaa inaan ka cawdaa waaba dee waay grade ile haddaynu dhammaanteen ba Axmed Muuse Bixi ka oynoon, anigoo Liibaan oo caaqilkiina iyo shalay toole ka ooyey Axmed Muuse Bixi. Markaa cabasho maaha. Muuse ayaa la maamulayay baynu nidhi, Axmed Muuse Bixi sabigii yaraa. Ninkan ayaa la maamulaya Jaamac Gaabuush, Ciriya Jaamac, Ciriya Jaamac. Waa political suicide, waa dubayaasha ugu waaweyn ee lagu dhufto xukuumad. Ninka qoyskiisaad sidaa u eegaysaa, saad qof soo qabanaysaa, dhag baal dubaa haadha. Dee markaa Jaamacu imika caaqirkii soo godka ka soo baxay, waa kaa meel walba fadhiya. Nin shacbiga Alcadaalo looma dhuuman karo. Maxaa Jaamac aniga igu samayn kara, u qaadi kara, u samayn kara, igu sameeyey, aan uga cabanaya Jaamac, Jaamac, Jaamac. Axmed Muuse Biixa waxay igu diray London baan deganaay. Jaamac muxuu igu sameeyey? 8 cishaan xidhnaa, sideedan cishaan ciraa xidhay, cirana baaskilad baan ku watay. Deetana wuu igu toosun. Dee markii dambena wuu soo eriyey. Aniga Jaamacaan isku qabsanay cidda Cirro dhegta wax ugu sheegaysa. Intii horena waxaan heshiis ku ahayn Ciro dee inaan dhegta wax ugu sheego. Markii dambena mooyo dhunka iyo wax ka galay, odaygiiba dhegta wax loogu sheegaya, Xirsi iyo wixiiba dhigiyo saasun buu yidhi. Jaamacun baaba shil naga cod dheeraaday, Cirooyin buu yidhi, dhegta wax ugu sheegay. Marka taasina waa intaa daaqlaysaa. Marka political suicide markiiba ayaa ka faa'iidaystay ila Muuse waa siyaasi. Kulmiyow, dalka waxaa maamulaya cid aan loo dooranin. Jaamac buu jeedaa, jambalka ayaa soo tuuray Liibaan. Alcadaala lagama lagu baxo. Axmed Muuse Bixina anaa caan ka dhigay, Jaamac Gaabishna anaa caan ka dhigay, laakiin on purpose. Faysal baa Boorama tago, markaasuu yidhi dalka cid aan loo dooran baa haysaa.
Afhayeenkii Kulmiye hadlaya markaasuu yidhi Cire iyo Jaamac. Who's Jaamac? Waa dead. Waa waxaa la yidhahdaa sawaariikhda dhaadheer. Garxajiskana waa badow, siyaasaddii ma yaqaanaano, ila wixii ma fahmayaane. Waxay dhahdeen Jaamaca Liibaan nafta u keenay. Waa maxay Jaamac? Jaamac, Jaamac nafta kuu keenay. Sawirkii Jaamac bay soo dhiganayaan. Way hor carareenba intaan doonayay. Jaamac bay wada taageereen. Jaamac waa aqoon-yahan. Eeg halkay Habar Awal ka dhuumanaysay. Maxamed Musabix waxaa muu samayn, waa ina yaroo ciyaala la kala xadaarigsay moogta. Marka moor sawirka Jaamac la soo dhigo, kii kale la doortay baa baaba'aya. Dalkana cidaan loo dooran intuu Muuse Bixi sheegay ayaa maamulay. Marka way ila shaqeeyeen, si wanaagsan bay ila shaqeeyeen inay Jaamac la buunbuuniyaan. Intaan doonayna intaasay ahayd. Waxaan caan uga dhigaya inay xukuumaddu kharibantay oo cidaan loo dooran, talada ninkii loo doortay hurdo. Mooray Jaamac sare u qaadaan, moor Cirro hurdo weeye, u seexda. Toosiya de markaa Cirre haddaad doonaysa, ama Jaamacna iska dhiga, Cirrena toosiya. Haddii kale dee dadku Jaamaca la loolamo, idaacaddu Jaamaca la loolanto. Musabixayna cidaan loo dooran baa la sameeyey. Sabin Jaamac meel walba cararaya. Who is Jaamac markaa? Ninkii talada loo doortay baan dee aan waxba garanayn markaa weeye oo hurdoo seexday. Haddaad aragtay madaxweyne cid kale taladii la haysato oo isagaa waxba yahaya. Marka intan Jaamac u bumbuuninayna intaas ahayd. Intiina mission accomplish. Liban waa number one G36. I am not caaqil and I am not G36. I'm Garxajis. 3 iyo 6 na maba garanayo. Habar Yunisna waa 20 ardaa, Ciidagalana waa 10, waa 30-ka ardaa. Lixda xagee ka keenteen? Ma bumbuunintii aan Habar Waliyo dadka la bumbuuninaya baa run moodeen? Waa 20 ardaa kaba yarba sug. Waa ardaaga Bilaal iyo Gabdoono aniga aan ahay. Waa ardaaga Cabdi Ciise, waa ardaaga Bahadhamal, waa ardaaga Bahadhamal, ardaaga Guyoobe, waa ardaaga Bahaduqsi, waa ardaaga Dan Wadaago, waa ardaaga saddexda ardaaya ee Abubakar Muuse, Muuse Dhimbiil, Maxamed Dhimbiil iyo Aadan Abubakar. Halkaas waa 10. Sababta qodobka caadi midan fahmay. Habar Yunisna waa 19. 10 iyo 19 isu geey, isu geey 10 iyo 9. Ma idin tiriya 10-ka Habar Yunisna? Miyaan idiin tiriyaa? Inaan wax ikhtiraacnaanu idiin sheegaynaa, annagu aanu samaynee, ma idiin sheegnaa? Haddaa maqlaysaa? Annaga eeda eeda biida ka dhigna, siidana siida ka dhigna, sacdana sacda ka dhignaa, taadana taada ka dhignaa. Annaga Axmed Muuse Bixiye Jaamac ba samaynaa. Ma fahamtay? Mar malaynaya anigu dukaan macmacaanlaa ma haysto, qalbiyada dadka ma ilaaliyo. 29, 29. Walaal, toddobada kale bal weydiiya reerka. Dee Liibaan baa la ku darsaday. Anaa toddobaa, anaa isku darayo, toddobada kale waa aniga. 29-kiina haysta. Haddaba su-aasha qof ka jawaabi karta odhan kale 36-ka ardaa ii sheeg. Haddaad soo heshaan G iyo 3 iyo 6 waa run, toddobadu waa aniga. Liibaan weeye. Toddobadu waa aniga iyo rooxaantayda. Waa toddobada anaa ku darsaday, waa Liibaan. Mana soo helayaan iyaga. Anaa idin tirinaya Habar Yunis, saddexda Isxaaq, Qaasim, Bahabar Kaliil iyo Cabdalla. Halkaa saddex ma igu haysaa? Labada Muuse Ismaaciil ee Garweyn iyo Reecaw ii tiriya. Habar Yunis baan idiin tirinaya. Tiriya dee. Saddex iyo laba u geeso, shan ima haysaa? Shan may haysaa? Cidagala waa tobanay. Shan may haysaa? Waayahay. Waxa kale oo ii tirisaan afarta Xirsi Cismaan. Afarta Xirsi Cismaan haddaan idiin sheego waa Sugulle iyo Caynaanshe, 19aad oo Cabdi Xirsi iyo muxuu ahaaye, Cabdi Xirsi iyo Faahiye Xirsi iyo Gabdoon Xirsi. Halkaasna waa 19aad baa la yidhahdaa. Sugulle, Caynaanshe, 19aad. Haddaa maqlaysaa? Iyo Xirsi Bari. Afartaasina waa waxa weeye Xirsi Cismaan. Afarta Xirsi Cismaan iyo waxaad iigu dartaa saddexda Qaasim Isxaaq. Saddexda Isxaaq iyo markaad isu geyso afarta Xirsi Cismaan waxa weeye toddobo. Toddoba waxaad u geysaa Reecawl oo Burcaa oo Muuse Ismaaciilka Burcaa. Waxaad u geysaa ardaaga Garhweyn oo Cerigaaba ah. Halkaasi waxa weeye 4 iyo 3 7, labada u geey 8, 9. 9 halkaa ma igu haysaa? Sagaalkaa waxaad iigu dartaa xaggaa barigan kasoo bilaabee Muuse Care oo Maydha, waxaad iigu dartaa Sacad Yunis. 11 may haysaa? 11-ka marka ii haysaan waxaad ku daraysaan Soomaali baan baraya reerkayga iyo toddobadii Liibaan ku darsaday. 11 halkaa ma igu haysaan? Waad soo noqonaysaa, Burcaad imanaysaa. Ardaaga reer Xuseen iigu dara 12. Ardaaga waxaad iigu dartaa Cali Siciid, igu dartaa ardaaga Cali Siciid 12. Waxaad iigu dartaa ardaaga Gumbuur 13. Waxaad iigu dartaa ardaaga Ugaar Cumar 14. Waxaad iigu dartaa ardaaga Baha Ismaaciil 15. Waxaad iigu dartaa ardaaga Baha Ismaaciilla waan sheegnay, ardaaga 15 bay haysaa. Baha Ismaaciilla waynu sheegnay. Waxaad iigu dartaan Gumbuurna waa haynaa, Baha Ismaaciil waa haynaa, kale waa haynaa. 16 bay haysaan soo maaha? 16, good. Caqliga hawaaye. 16, 16-kaa Cali Siciid baa Xasan iyo Faarax kala noqonaya halkaas oo laba ardaabay ka dhiga iminka laga dhigaa. Haddaad maqlaysaa marka waxa weeye taas ree Weyd ardaa maahe, Weyd iyo Waraabaa isku ardaayo oo Xirsi Bare la isku yidhaha oo ardaaya afarta Xirsi Cismaan 19aad, Xirsi Bari, Sugulle iyo Caynaasho. Waa intaa weeye. Habar Yunisna waa intaa. Muuse Carra waan ku daray, waatan Sacad Yunis kasoo dhiciyaan bariga kasoo bilaabay. Marka waa 18 Habar Yoonisa iyo 10 arday oo ciida galaa. Habar Yoonis 19 baa imka laga dhigaa bisaxda, sida saxda. Badhul Bahanta weeye, waa kaa 19. Badhul Bahanta la 19-kaa weeye. Habar Yoonis waa 19 iyo 10 ciida galaa, isu gey 29. Toddobada Liibaan baa leh. Isxaaq waa saddex, waan ii sheegay. Reer Weyd Xirsi Bari baa la yidhaha. Weyd iyo Waraabe waa isku ardaa, haqaldamina waraysta dee annagaa baasha qabyaalada. Ugaar Cumar waan ku daray. 29 ardaa weeye, waa G29 iyo toddobadii Liibaan G36. Booba ka saar cadowaynu leenahay, booba beenta laynagu cadaabaya. Marka toddobadii waan kala tegay, G21 ku dhaha hadday idinla hadlaan war G29, G29, G29 taas ayuu keenay bay ku leeyihin. Dee maan keenin G36 kasoo, anigu maan keenin. Dee beeni baa ka istaaqfurlaysanaya meelaa ku cadaabaad doonaysaa inaad tirahdaan, maadaama caaqilkii Garxajis ka tegay markii hore toddoba aniga ahaa baan idinku yidhi, waan idiin qariyey. G29 o toddoba aniga ahaa, anaa toddoba wato wallaahi. Haddaa maqlaysaa, 29 ardaana waa tiin. Caaqil kasta u taga, suldaan kasta u taga, Arab u taga, inta wax garanaysa cid walba u taga. Toddoba waa Liibaan, 29-na waa idinka, jiidina waa Garxajistii. Ma idiin daaya toddobadaydii? Markaa G36 bayna, waayo toddobada cisho baanaa shaqaynayay: Khamiis, Jimce, Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca. 7 habeen baan idiin soo jeeda. Haddaa maqlaysaa, 7 sanana Muusaan la dagaalamay. Miyaanan toddoba nin u dhigmin oo toddoba ardaa ma u dhigmaayo? Soomaaliyaan idinkaan idin weydiinaya, waa nin toddoba ardaa u dhigma ma ahay mise ma yihi? Ma ahay mise ma yihi? Dee toddoba ardaayoo u dhigma reer Gabdoon ma ahay? Bilaal iyo Gabdoon Bilgo baa laydhahay. Toddoba ardaa ma u dhigmaa? Kartideeda ma lee? Capabilitygeeda ma lee? Maxay ka sheekaynaya saaka? Toddoba ardaabaa aanu anigu ahay oo Liibaana, anaa u dhigmaa, and it was me. G36 haddaan G36 caaqilka, suldaanka, sheekha, shariifka iyo Soomaali weyn ba waan ka iibiyey, and it was me oo laba bilaa talaaya aniga wey. Haddaa maqlaysaa, ninkaas miyaanu taariikhaha markaa xariiqin, qori karin, fariiqi karin? Weli qof Soomaali saa lamida soo fikra miyaad aragtay? Weli qof Soomaali oo capabilityga iyo awooddaala miyaad aragtay? Balaano madaxweyne layga dhigi lahaa, maxaan samayn lahaa? Jamhuuriyadda ictiraaf aanu keeni lahaa. Haddaan Soomaali kale gebigeeda waan isku dari lahaa. I have a full energy, capabilitygeeda aan leeyahay, historyga taariikhaha la saxo. Soomaali o dhan baan ka iibiyey in Garxajis gob yahay. Markii ay kursiga heleenna inay dagaalkii galeen oo balaayo galeen oo wixii Muuse watay ba ay wateen. Beenaha faafamii kamid ahayd.
Hartiguna iska tibiro waa Garxajis, waa dadkan ka soo cararay, caqalnimadooda isaga tanaasulay, saa dhex la qabaa. Waa fahantay baan u malaynaya. G29 qodobka ma fahan iyo toddobada Liibaan waa maqlaysaa. Marka G29 baynu midnimadooda. Marka waxaan ugu rajaynayaa G29 iyo aniga oo laygu daray G37, waxaan u rajaynayaa wada jir iyo midnimo. Intaan idinkeedi kula dardaarmaya waa intaa. Ha tafaraaruqina, ha tafaraaruqina, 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 ha tafaraaruqina. 19 Habar Yunis iyo 10 Ciida Gala, ardaayadu waa intaa. Soo caadi ma maqlaysaan? 29-ka ardaa iyo toddobadii Liibaan ayaan isku darsaday. Waan ku dagaal tagay, kursi baan ku doontay, waan idinkaga ritay walaalayaal. Kartideeda weeye. Libaxni garanayin baa lax ka rita, nimaan aqoonin baa lax ka rita. Ka ritay Muuse ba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 . Dee maantana kartidun baan idinku shaqaynayay, soo dhaweeya. Nin cuqdad lama yihi, nin wanaagsan baanay. Caqalnimada ay cumamadeen waan kasoo baxaya. Allah igu asturo inaan isku keenhayo. Haba jecla haddii dhib loo geysanayaan ka jawaabo. Xilalka iminka Ciro waan keenayaa, halka reerkayga loo badiyo waan sheegayaa, haddii Habar Wal badiyo waan sheegaya, haddii Habar Jeclo badiyo waan sheegaya. Cadaaladii sinaan baynu doonaynaa, lama qarinayo. Wasaaradaha lasoo saaraya, dhijayada lasoo saaraya, isuduwayaasha lasoo saaraya. Burco waa inay kuwal u qaadataa, Hargeysa waa inay kuwal u qaadataa, Hargeysa waa inay kuwal. 4.5 kii reer Awdal baa la eegaya inay cadaaladii caadi u hayaan. Cadaalad bayna deeqdaa. Garxajis wax badsanaana aniga kamid ee waxba noo tari mayso. Haddaba waa fahantay mar malaynaya. Marka G29 waa arintay ka daaya. Maxaan sirtaa ugu sheegay? Kuwa idina waa la dabagelaysaa nimanka aniga dee nooga daaya reerka caqal baan ahaan jirnay. Garxajis u doonta haddaad soo jihaatay in dhalinyarada shaqo la siiyo. Maya, dhalinyarada Somaliland shaqa abuur hore loo sameeyo. Ilmo kastaa wuxuu ka soo toosay hooye uu qada u geynayo, cashuur bixiyo weeye. Inanka yare Habar Jecle wuxuu bixiyaa cashuur oo deegaankooda iyo dhulkoodu bixiya, waa muwaadin dalka u dhashay. Sabab maan uga deena shaqa abuur ha loo sameeyo, inta hore shaqaysa ee shaqada ku jirtana ha loo daayo. Dhalinyarada Somalilandna shaqa ha loo abuuro oo ah dowladdu ikhtiraac ha samayso samada gacanta. Inagoo wada shaqo tegi karnaa oo ilmo kasta oo aroosta caruurtiisa iyo gurigiisa biil laga sugayo, sabab maan Garxajis oo quraata qada ugu doonaa inagoo iibin karaa fikirka ina wadayiinaya. Sabab maan u qobqobaa qaaradda yareen ku noolahay iyo magaalada Hargeysa? Sabab maan u kala qaybiyaa? Sabab maan u kala qaybiyaa? Sagaalka Ciidagale ii sheeg. Bilgob waxaa la isku idhahdaa Bilaal iyo Gabdoon, waa ardaaga iyaga. Inta dhamal aadana kuu tiraya. Baha Dhamal oo la isku idhaahdo Xasan Ciise iyo Liibaan Dhamal iyo Dhamal yar yar, laba ma haysataa? Ardaaga Ardaagii Gaashaanbuurta afar may haysaa? Waxaan ku yidhi Bilaal iyo Gabdoon, Baha Dhamal, Cabdi Ciise, Gaashaanbuur. Soo intaa ma haysasid? Gaashaanbuur waxaad ku dartaa Dan Wadaago, waa shan. Guyoobe waa lix. Guyoobe markaad lix ku darto waxaad ku daraysaa Bahaduqsi, toddobo. Waxaad ku daraysaa intaas way dhanta. Intaa markaad dhamaysa waxaad tegaysaa saddexdii Abakar Muuse, waa Cabdiraxmaan Muuse iyo Abakar Muuse. Qodobkaasaa u fahmay. Cabdiraxmaan Muuse waa toddoba, Muuse waa toddobo ardaa. Cabdiraxmaan Muuse iyo Abakar Muuse baad markaa u imanaysaa. Aadan Abakar, Muuse Dhimbiil, Maxamed Dhimbiil iyo Muuse Dhimbiil oo 10-ka ardaa 10 weeye.